Aad ugu walwalaayay siday ii jeceshahay ima aragta. Aniga waxaan soo wado faqriga u dhexeeyo ayaan ka walwalaayay. Ugu dambayntii markaan jaamacadda ka baxay, meeshii ayaan tagay. Waa iga horaysay, iyadoo fadhiso ayaan tagay. Markaasaan ku dhahay, "Goormaa imaatay? Aniga haddaa runta kuu sheego, jaamacadba ma aadin maantay. Markaan guriga ka imidba halka aan fadhiistay adigaan kugu sugaaye." Waxaan ku dhahay, "Runtii waa arrin aad u culus, waa arrin aad u xanuun badan. Hase ahaato anigu wax walba adigu dartaa waan u suubinayaa. Qof si xaddhaafa kuu jecelaanahay. Qofka markuu qof jecel yahayne wax walba uma muuqdaan, qofkaa keliya u muuqdo. Aniga maantay adigoo uur leh shalay i diidday, ceebta dhan aniga dushayda noqon doonto, haddana diyaar waxaan u ahay inaan qaato. Sideen ku qaataa? Sideena reerka ugu dhaadhicinnaa?" Markaasay dhahday, "Way sahlan tahay, hadda waan iska aamusaynaa. Maalinta uurkayga ee hooyaday fahanto oo aniga laygu qabsado, markaasaa waxaan dhihi doonaa uurka hooyo hebel ayaa leh." Waayaha ayaan ku dhahay. Runtii aniga waan walwalaayay, laakiin go'aanka waan qaatay inaan ugu baxane. Marna niyaddeyda kuma soo dhicin. Adiga bil kale ayaa ka soo wareegatay. Hooyo gabdhaheeda aaday ugu warqabtaa. Markay guriga ka baxayaanna il ayay ku fiirisaa, markay guriga imaanayaanna il ayay ku fiirisaa. Ugu dambayntii gabadhan hooyadeed ayaa aad ugu shakisay, waayo sidii shalay u firfircooneed uma firfircooneen, iyada dhan way isbeddeshay. Waxaa bilaabatay marka arrintii doodii. Gabadhan waxaa la yidhi, "Maxaa kaa qaldan hooyo? Ii sheeg." Waxaa la arkay gabadhii oo guriga jilbaab lay ku joogto. Awal maxay ku joogi jirtay? Go'. Ugu dambayntii way fahantay maamada, qolkaa lala galay. Maalintaas anigu guriga waan ka maqnaa. Ugu dambayn habartii ay soo wacday, waxay ku dhahday, "Halkee joogtaa?" "Meeshaasaan joogaa." "Degdeg guriga ku imo," way ku dhahday. Habaryatay oo madaxa u bannaan yahay oo qolka fadhiga fadhiso, iyadana geeskaa fadhiso ayaa soo gal yidhi, "Albaabkana xir." Waan soo galay, albaabkan xir, fadhiisay ku dhahday. Waxay ku dhahday, "Habar yar, ilmaha aan dhalay waan kaa jeclaa. Mar walba waxaan kaa ilaalinayay inaad dareento in hooyadaa iyo aabbaha iyo walaalaha aadan la noolayn. Habar yar macaan, wax walba waan kuu suubiyey, waan kuugu dadaalay. Habar yar macaan, hooyo walba sharafta gabdhaheeda waa mid ay ku xisaabtanto. Habar yar macaan, haddii aad rabto gabadha walaasha ah ee aad jeclaatay inaad ii timaaddo, habar yar macaan, gabadhaanaad jeclahay ma ay dhahdo, adigoona shilin lagu weydiinin, habar yar, anigaa kugu dari lahaa. Habar yar, inaad gabadhaydii wadato ee aad soo mehersato, haddana habar yar aad uur u yeesho, inaa habaryartaada ahay, hooyadaa labaad ahay, ee mustaqbalkaaga iyo noloshaada aan ka fikiraayo, miyaad ilowday? Anigune kabahaaga miyaan tolayaa, habar yar? Adiguna kafantayda miyaad tolaysay? Gabdhahayga markay baxaan ee jaamacadda aadaan, intay ka imaanayaan welwel ayaan ku joogaa, laakiin guriga dhexdiisa miyaan mas ku haystay? Aniguna bannaanka miyaan iska fiirinayay?" Habaryartay indhaheeda ilin ayaa ka qubanaysay. Waxaa ku dhahay, "Habaryar, waxaa xaqiiq ah dhammaan wixii aa soo sheegtay. Habaryar, waan ogahay jacaylka iyo kalsoonida iyo farxadda aad i siisay, in kuwii aad dhashay aad iga jeclayd, mar walbana anigaa iga hormarin jirtay. Habaryar, waxaan ahay wiilkaaga, waana ahaan doonaa. Habaryar, qaladkaas anigu waan galay. Habaryar, dhallinyaranima i qaaday. Habaryar, waa ku baryayaa, waxaan rabaa qaladkii aan galnay, habaryar, hadda inaan saxno. Wax walbaa suubay dhahdane, habaryar, waan suubinayaa." Habaryartay way istaagtay. Afkayga markuu ka dhammaanayay, waan suubiyey. Waxay igu dhahday markay ii daldalaysay, waxaan nafta ku sasabayay, wiilkaaga markuu imaado wuxuu ku dhihi doonaa, "Habaryar, anigu shaqo kuma lihi." Oo hadalkay sheegaysa marunaa? Adiga maa uurkan u yeelay? Haa ayaan ku dhahay. Oo adiga anoo guriga joogo miyaad wadatay oo gabadhii soo mehersatay? Haa ayaan ku dhahay. Markaasay dhahday, "Anigii iyo adiga Ilaah ayaa inoo dhexeeyo. Wanaag walba aan kugu soo suubiyey, Ilaah ayaa inoo dhexeeyo. Waa ku baryayaa, gurigayga ii dhaaf." Ankii habaryar inaa aadaan maagay. Mayee tiri, way hedbisay. "Ilaahan kugu dhaariyey, gurigayga iga bax, agtayda ha imaanin haddaad Ilaahay taqaanid." Way ilmaynaysay habaryartay. Waan soo baxay, qolkaygaan soo aaday. Waxaan bilaabay boorsadayda dharka inaan ku shubto. Way iga daba imaatay gabadhii. Waxaan ku dhahay, "Adiga dartaa ayaan ciqaabtaan u marayaa. Weligay ma arkin habaryartay ilinteeda.
Maantay anigaa ka keenay. Iyada wax badan farxaddeeda way ka talisay, laakiin maantay anigaa murugadeeda sabab u noqday. Hadalka way kaa soo dhegaysatay, laakiin markuu afkayga ka soo baxay anigaa suubiyey. Habaryartii waatee fadhiga ka istaagtay, way aamini weysay. Adigu markaa u sheegaysa been ayay u malaysay. Anigu wax walba dembi kuma lihi, adigu dartaa ayaan dhibaatadan u marayaa. Waxaan rajaynayaa inaad badbaaddo. Waxaan rajaynayaa wax walba sidaa jeceshahay inay noqdaan. Anigoo sharafkaaga wax walba wuu iga qiimo badan yahay. Waana isoo wacaynaa, wax walba xal ayaa u heli doonnaa. Hadda culays badan wuu kaa degay, soo maaha? Haaya, igu dhahday, hadda culays badan wuu iga degay, inta kalena way xalismi doonaan. Walaalkay oo hal midaan kaa codsanayaa, in culays aad dareento waa ku baryayaa. Aniga ma lihi, waxaan shaqo kuma lihi ha dhihin. Waxaan ku dhahay, ballanaan kaa qaaday, anigu waan ku jeclahay, dartaana wax walbaan u suubin doonaa. Waan ogahay qof xun inaan noqon doono, laakiin adiga dartaa dembi aan lahayn dush waan u saaranayaa. Marna ha ka baqin inaa anigu dhaho ma lihi. Ugu dambayntii waan baxay. Runtii markaan laba loota sii maraayo, waxa ay soo wacday hooyaday. Waxay igu dhahday, habaar qabe, ma sidaan ayaa aniga kuu soo koriyey? Habaryartaa waxay halkaa kuu geysay inaad wax barato, nin noo shaqeeya aad noqoto. Ma habaryartaa gabadheeda ayaa uuraysay oo aad uru yeeshay? Waad i ceebaysay. Aniga hooyo kuumiyihii, habaaraan kugu ogahay. Waxaa iga qubanayso ilin. Ma dhihi karo hooyo, anigu ma suubinin, tanna dembi kuma lihi hooyo, aniga ma dhihi kari. Hadalka hooyaday waan dhagaystay oo telefoonka igu damisay. Wax yar kadib aabbahay ayaa i soo wacay. Wuxuu igu dhahay, weligay kuma aanan fikirin wiilkaaga ayaa habaryartiisa ka oysiinayo, wiilkaaga ayaa hooyadii habaarkeeda qaadanayo. Runtii maantay habaar adduunyo waad qaadatay, aniguna habaar ayaan kugu ogahay. Waadna ceebeesay, waadna ceebeesay, Ilaahay ha ku ceebeeyo. Waxay ahayd xanuun iyo habaar aanan haddana qirashadeeda anigu inaan qaato qasab ay igu tahay, jacayl i wada dartiisa. Waxaan u tagay wiil aan aad isku barannay inta aan jaamacadda dhiganayay. Wiilkaas waan ogaa inuu qol gooni ah degnaa. Waxaan ku dhahay, walaalkaygiyow, gurigii reerka ayaan isku soo dhacnay. Dhib ma lahu, igu dhahay, aniga walaalkayaa tahay, halkaan imow. Walwalka igu badan waxay ahayd anigu dembi aanan lahayn ayaan soo qaatay. Hooyaday haddaan waco telefoonka igama qabanayso, aabbahay iska daa. Habaryare ayaan wacay, telefoonka igama qabanayso. Xanuunay ahayd. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, adigu dartaa ciqaab walbaan u marayaa ee adigu culayska makaa degay? Waxay dhahday, hadda qayle iyo buuq ma jirto. Xalay habaryar iyo hooyo isla hadlaayaan ayaa hooyo dhehayso, sidaan wax ku xaliyo wallaahi ma aqaano. Gabadhii aabbaheedane hadal xataa wuu ka soo bixi waaye, waayo hadduu qof bannaan ahaan lahaa maantii wuu qabsan lahaa, laakiin maanta cid uu qabsan karo waxba kama halaynin. Wuxuu suubiyane wallaahi wuu garan la'yahay, inuu aamuso un ayaa ka soo hartay. Kolley hadda wax qayle ah ma jiraan, gurigan waa la wada aamusan yahay. Waxaan rajaynayaa wax walba inay noo hagaagaan. Waxaan ku dhahay, waxaan rajaynayaa ina adiga sida hadda maanta culayska kaaga degay aniguna iga degi doono. Waxay igu dhahday, anigu garabkayga saa u noqotay weligay ma iloobi doono. Aniga adigane mustaqbal iyo nolol waa wadaagi doonnaa. Noloshayda adigaa leh, dhibaatada aad iga bixisay, dembi aadan lahaynoo dusha aa saaratay, abaalkaaga weligay ma gudi doono. Noloshayda adigaan kuu hibeeyey. Shalayaan qalad galay oo wiil kale kaa raacay, maantay abaalkaaga naftayda ayaan kugu gudi doonaa. Dhib ma lahan ku dhahay, culayska Allah naga yareeyo. Adiga aniga hooyaday telefoonayga ma qabanayso, aabbahay ma qabanayo, habaryartay haddaan waco horay siida iga taabanaysaa. Culayskii way igu batay runtii. Wiilka saaxiibkay wuxuu og yahay marka inaan familka issoo dagaalnay oo keliya. Mar walba wuxuu igu dhahaa, wax walba way dhammaanayaan, laakiin saaxiib, waxbarashadaada hadda gabagabay ku maraysaaye, marna yee dhicin inay maaragtay nusqaankaa noqoto. Waayahan ku dhahay saaxiib, anigu laakiin jaamacadda niyadna uma hayo, qarashkeedina aniga maba awoodaba. Runtii wiilka saaxiibkay dhaqaalo iska haystay, aabbihiisa nin ganacsadu ahaa. Wuxuu igu dhahay, saaxiib, anigu waxaan cunaa cunaysaa, waxaan xirtaa xiranaysaa, jaamacaddana ha ka welwelin, anigaa garabkaaga ah. Aadaa u mahadsantahan ku dhahay saaxiib, waayo dunida qof wanaagsan lagama waayo. Anigu inkastoo aan siraheyga ka qarsanayay, sababta aan guriga ugu soo tagane xaqiiqda dhabta aanan u sheegin, qof bid'aadan aan loo sheegi karin. Adiga 2 isbuuc kadib gabadhiya maalin waxay igu dhahday, arrin farxad leh ayaan ku haayaa. Hooyo waxay go'aansatay inay ilmaha iga soo xaaqdo. Dhakhtarada ayay la hadashay, wakhtiga kolley la balamiyey ma ogi, sidaa ogow.